Rabaa Xasan iyo isagu safaaradda way kala rarteen. Dadaa loo sameeyey xataa isla Abgaal oo caaya Cali Guudlaawe sidaas soo idinmaynan dhihin. Sabeen baan sheegaynaa. Waay Lafta Gareen iyo maamulkiisii ayaan dhowey duulaan lagu qaaday oo qarsoon. Lafta Gareen baa fashiliyey sarkaal ay isu dhow yihiin oo saaxiiba yihiin oo usoo magacaabay iriddaa wixii ka soo gala si uu u kantaroolo nimankii Cabdalla Caroone oo ciidanka laga ururin rabayna dabadeena ka bannaanka Raxweyne aana lagu dirin bay dhaheen. Annaga Habar Gidir oo 750 kilomitir ka timaaday sheeko ay wadato, macnihii annaga qasqaskaas ma geli karno intaan kuugu sheegay. Marka dagaalku waa tic tac tour. Maxay dhahayd ciyaartii Sbainka Talyaaniga uu la dheelay? Tag tag. Spain waxaa la yidhahdaa tic tac ay dheeshaa, tag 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 tag, kubadda tag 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 tag. Jarmal kubad wuu yaqaana, laakiin kubad dhaadheer uu yaqaana. Talyaani baa la bartayoo Spain ninka ka adag waa Talyaani ay dhahaan hadda. Tag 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 tag. Marka ciyaar noocaasaa socota ay adag tahay dadku inay wada fahmaan. Waxaan rajaynayaa haddaan la isxaqiraynin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, warkeennu waxaa weeye sida waabarku u cad yahay waana ogtihiin. Magaalada Muqdisho haatan maxaa ka socda? Marka magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socda ishambabar, macnihii dadkii waa isku dhex yaaceen. Villa Soomaaliya intay ka dhacday ciidamo la diro male, hal urur oo la diro oo ma arkayse tig taka maa la dhahaa, tig taka, tiki taka, okay, tiki taka. Hal ma arkayse urur oo maantay la diro oo meeshaas u gurman karana lama haayo. Ciidanka la diraayo nafsadiisii haddii la diro xataa la helo, meeshaasi ma aadayaan Aadan Yabaal. Horaan kugu sheegay, war Shabaab Cadale iyo Aadan Yabaal way hareereeyeen. Waa kan meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo cararay hadda kahor, tuuto intuu xidhay dadku been u sheegaya, dibna uguma noqon. Markuu baxayana asalaan ku dhahay waa beentii, waa beentii, saasaan ku dhahay, waa beentii, waa buhtaanun cadiimun, dagaal uma socdo. Soomaalidu ma ogtahay inay wax qaadataa la rabaa marka wax loo sheego. Hadday waxay tuugsanayaan diyaarado duqaymo sameeya. Diyaaradihii Turkiya haddii laga dalban lahaa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninkii Raxweyn baa gacanta ku haya. Isaga iyo tiimkaana safaaradaha xoogoo way kala rarteen oo kuu sheegay. Marka diyaaradihii Turkina Raxweynaa xukuma. Soo hees kama samayn hadda ka hor Masar isir Irir Samaale, macnihii Tigree Irir Samaale, laakiin Turkiya, Ingiriis, Maraykan, ilmo Maxamed Raxweyn ahaa ma ku dhiino. Haddiiba shisheeye laga hari waayey, dee macnihii qoloba meelay u safatay. Suugaanaan kaaga sameeyey inaad wax fahamtid isku day. Markaan ku dhahayo Turki ilmo Raxweyn waayo, in Xasan Sheekh Maxamuud indhaha laga candhuufaayo oo la dhahayo ninkaasi Raxweyn ayaad ka dambaynaysaa, annaga isagaa Soomaaliya inooga wakiil ah, waan ogaani markaasi Jaamac oo dhismihiis socdaan ogaa. Hadda ma fahmaysa? Cid kale kuma kalsoona, walaa 30 jir meesha waxbarasho loogu diray, walaa Rooble oo hadda bartay, walaa Fahad Yaasin, waxaasoo dhan Jaamacay kaga kalsoon yihiin. Marka kuwiin manoogtadii lagu faanayeyna nin Raxweynaa gacanta ku haya. Been kuu sheegi maaniga, dadkiisa u darnaada hadduu doono. Jaamac waa nin dadkiisa u daran, Raxweyn lagu baabi'inaayo aanu aabba yeelin. Laakiin haddana nimankan mooryaanta ah Hawiye ee Raxweynimada ku riixaya meel buu iska saaray, way ka qaadi kari waayeen isaga inay hoos yimaadaan. Dani waa seeto. Marka lamana haayo diyaaraddii Kuwiin Manoogta la dhahay. Meesha waxaa ka jira Kuwiin Manoogta iyo Kuwiin Madiida maa lahay. Ani Madiidadaan ka helaa moogta, laakiin Kuwiin Manoogto waa la waayahe, lama hayo. Hadhahadha'deeda ayaa baxaysa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayahay, haddii marka Kuwiin Manoogto la waayey, waxay dhaheen marka Etoobiya aan tuugno. Saacaddan aan kula hadlaayo Villa Soomaaliya Damuljadiidu waxay tuugsanayaan diyaaradaha Etoobiya oo waxay leeyihin Etoobiyaay maantay cawada Xamar in la qabsaday u badan tahay, bal nimankaan naga yici. Etoobiya ma yeeli doontaa mise ma yeeli doonto? Itoobiyana macnihii haddii ay wax duqaynayso Marka meesha lagu kala baxa kadib aa laga yaabaa xoogoo guryo Hawiyaa inay duqayso oo shacab ah, way dhici kartaa. Laakiin marka la saaran yahay, ma arkayse, dowladda Xasan ma duqaynaysa iyada. Markaasi waxay doonanaysaa, maxaa leeyahay, canjeela daafi, ha canjeela aale ay dhahayn. Markaas canjeelaa cunaynaa hadda, ma fahmaysa? Basbaas aale, basbaasaa cunaynaa. Ma arkaysa, diyaaraddii la sifaynaa, ma arkaysa, macnihii rasaastii la habaynaa, yani waa soo soconnaa, ay dilaya, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, cid ay disho ma jirto. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, horta canjeelo aale hadda la tuugay. Ciidankii marka saaka la koray oo afarta jiha laga soo weeraray, dhan walbaa laga soo weeraray, yaa u maqan? Xasan Sheekh Maxamuud beeraa loo sameeyey saakay. Qadadiisu waa kostaato iyo busketi, cashadiisu waa doolsho, baaldi caanana waa loo diyaarin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hooyada Soomaaliyeeday, aabbaha Soomaaliyeedow, meeshaan dowlad ma taallee. War heedhe, haddii dowladnimo la doonaayo, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay uu ka tegaye ayaa la isticmaali lahaa. Qaran dhisan in macawiis la doonto oo qarankii ciidankii la baabi'iyo, maleeshiya qabiil lagu tilmaamo, markaasaan kuu sheegay meeshaan in dowladnimo aan jirin, qarannimona aan la doonaynin. Marka waalidow, war maxaad ilmihiinna ugu fiirsanaysaan $200 oo wax laga sii goostay? Maxay naftooda ugu halligayaan? Qaranka waxaa loo dagaalami karaa marka, ma arkayse, macnihii qaran daacad ah iyo hoggaan daacada uu jiro. Laakiin qaranka ciidankii raba inuu baabi'iyo oo ciidan qabiil ka ag dhisay oo shabaabka la shaqaysanaya, warnimayow, haddaad dhimataanna cid idin tabaysaa ma jiro aan xaasaskiinnii iyo aan ka ahayn nimankiinnii, ilaan gabdhana way ku jiraane, iyo hooyooyinkiinni, aabbayaashiinnii. Marka intaasoo dhiba maxaad isu gelinaysaan? So macnihi deegaanadiina maad difaacataan. For example, ciidanka hadda waxaa u badan kuwa asluubta Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, deegaanadiina maad u dad noqotaan. Qofka markuu gurigiisii nadiifsado ayuu guri kale wax tari karaa. Sidaasaan sheegi jirnay, haddana waa sheegaynaa. Afkeena ilaa weli wuu qoyan yahay. Laakiin dad annaga inaga daacadsan ciidanka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo cid annaga inaga daacadsan oo sidaa runta ugu sheegay wuu yar yahay, oo lifekiisu badan yahay, oo daacadda Ilaahay u sheegaayo. Dadka markay warramayaan xoogoo wax yar macnihii qabiilay u badan yihiin. Kan Daaroodka markuu hadlaayo xoogoo macnihii daaroodnimadu u badan yahay. Kan Digil iyo Miriflaa markuu hadlaayo Digil iyo Miriflimadu u badan yahay. Kan Dirta markuu hadlaayo dirnimadu u badan yahay. Kan ma arkayse Hawiyaha markuu hadlaayo macnihii Hawiye ayuu u badan yahay, xaq iyo xaq darro. Kan dan wadaagga la kadaalika. Marka cadaaladda waxaan ka mid nahay dadka ugu cadaaladda, annaga aan ku dhahayno, laakiin waa ugu dhownahay. Annaga waxaan diidaynaa kuweena xataa inay wax dulmiyaan. Haddii la dulmiyana waa diidaynaa qof walba. Marka siro badan baan idin siinay oo qaali ah oo lagu dhinto oo laysku dilo, balse laakiin macnihii dhegalay wax maqal, dhegalay wax maqal, dhegalay. Markaan soo fadhiisanayno ereyo dumar lagu shukaansadana uma soo fadhiisanno. Guur iyo gaabsi mid aan ka doonnana meeshaan kuma jirto. Naagtii ina rabta iyadaa ina soo doonata, qiimahaasaa Ilaahay ina siiyey. Aruntaan kuu sheegayaa. Marka macnihii view kalena kuma raadsano, siyaasina lacag naguma siiyo, laakiin waxaan u soo galnaa iyo jacayl, xog baan u soo galnaa, xog warbixin markaan haynaan soo fadhiisanaa. Warbixin haddaynan hayninna maba soo fadhiisanaba. Waktigeenna warbixin baan ku bixinaa, wax macnihii jira xog ah ayaan ku binnaa iyo waaqac markaasi jiraan ka warrannaa. Because lifeku wax fudud maaha. Lifeku codkaa ka fudud. Markaa cod aa ku hadlaysid iyo markaa live aad tabinaysid program, waxa weye lifekaa dhib badan. That's why lifeka qofka soo tabiyaa idaacadaha xataa uu ka lacag badan yahay kan codka soo tabiyey. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Aadan Yabaal midkaan hadda Maysar Cali leeyahay, Maysarow, dadka khuraafaad ka daa.
Bal waaya Aadan Yabaal maantay Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karaa? May khuraafada haddaan wadno, Aadan Yabaal hadda Xasan Turkiga dhuumashuu ku soo galay Xamare, Xamar laba habeenuu dhuumasho ku seexday madaxweynaha jamhuuriyaddeenna. Waayahay, tuutii intuu xidho diyaaraddii buushka ayd ha qaato, Aadan Yabaal saaka ka dego. Ha haddaan been sheegayno. Waaya Aadan Yabaal kaamarad la isaga soo duubay hadda layla wadaag aniga. Now, now, now. Car culimmada lugaysaa haddaysan ka baaqsan iyaysa soo bandhigin meydad iskor saaran, dhaawacyo iyo kuwo nolosha lagu qabtay oo la waraysanayo dhahay waana la khalday, yaysa soo dhigin, yaysa soo dhigin. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheeginay dhahday gabdhihii gabadhii gabadha caysay oo wax isku ogaayeen. Kabi kabi beenbeenaa lagaga geliyey dalaq bikro uur le waalidkeeda farax la boodaayo. Marka xogoo weligaa naag hala saaxiibin haddaad naag tahay. Naaguu naag iyagaa is sheega mogta. Hadda ma fahmaysaa? Ninka xoogaa waxbuu kuu qarinaa, inkastoo nimanka hadda joogaa nafsadooda kareem yu ismari ay yihiin. Marka yacni siday saaxiib u yihiin waxay dheh heblaayoy diracaga macnihii biijiga ah aroosaan ku aadaa tabal isii caawo. Wax ka jamasho badan dumarka wax dho ilaah ka jamasho badan wiilashii hadda qaar sidaa naga ah. Marka waxay leedahay niyay maanta ma ku siin karay, anaa u baahan. Badaraadba waa i siisay, maxay igu diidaysaa? Ma ku siin karay. Xanaaq dhiq arooskiyaa la tegay moogta. Hadda ma fahmaysaa? Marka goomaaray soo bilaabeen markay arooska laga soo noqo ama arooska markuu dabayaaqa yahay ama bilbilowgiis, taasi indhahay ka waaweyn tahay oo naagaa indhaha ka waaweyn soo tii la ammaani jiray jannadan indha waaweynaa lagu sheegay xoolo lahaynta. Ha macnihii markay soconayso tarbiif tarbiif tarbiifay u soconaysaa. Waa basari, gurigeeda iskama nadiifiso, maxaa ninkeeda dhibuu ku qabaa. Hadda ma fahmaysaa? Cunto fiican ma karin taqaano, macnihii dhareeraa ka da'ay markay seexato. Waa diricii, ma ogtahay? Sheeko meeshaasay ka soo bilaabaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dambena waxay leedahay heblaayo iyadoo nin guursanin ay ma arkaysaa macnihii kabi kabi ciyaarta, ma ogtahay? Ninkii hebel ma taqaannaa kabi kabi isagaa ku dheeldheelay. Waa arki doontaa. Marka tii xantiya la gaarsiinaa, tii kale naayaa maanaa sidaasa, maanaa inta ka dhacay, maanaa inta ka dhacay. Ha araha iga dhuqdhuqlaani maay taqaanaa. Haye, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysa ku sheegin. Marka ani gabdhaha waxaan kula hadda kuwa waxaan dhahay arkaya feminine dhaha dhisaayo, yani dumar keliya u doodaynaa, raggaan la dagaalamayna dhahay. Rag lama dagaalami kartaan, been baa naftiina u sheegteen. Naag walba oo macnihii nin waa ka maarmay dhahaysa iyadaa isfaraysa inta badan, u fiirso. Dumarka kalena waxay u sheegaysaa ragga iska celiya. Waxaan Ilaahay isu abuuray nin iyo naag adduunka, nin iyo naag bani aadam Ilaahay ilaa ay jannada waa la saaray. Wallaahi billahi waa idin fuulaynaa ilaa ay jannada. Anaa hadda ku dhahay ma la idinka degaayo, ama xumaan u qaado ama wanaag u qaado. Ninow adiguna ma arkayse naag ima taliso addoon, weligaa naagaa kuu talinaysa. Sabab way ku dhashay, way kula dhalatay. Naagta ninka waxay ugu talin kartaa in ay dhinacyada ka gasho sasabato, nin xoog looguma taliyo. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin Aadan Yabaal, yaysa ku sheegin Xasan ha aado. Mashaqadaasaa ka dhacday, mashaqo kaloo dhacdaan kuu sheega haddana. Meeshii Aboorey la dhahay iyo Moqokori saacadihii ugu dambeeyey dowladdii way ka soo carartay oo kaftan aan ahayn. Ha macawisleyda Xawaadlaa u badnayd bannaanka laga jooga hadda. Horaana kugu sheegay meeshaasi lagu kala bixi maayaan ku dhahay, lagu kala bixi maayo. Lagu kala bixi maayo meeshaas iyada ah. Maantay dowladdii way ka soo carartay.
Ama been ha idiin sheegaano beejajka dowladda iyo qaaqlayaasha, ama runay. Caliyare ninka ugu badan ee lacag lasoo sii waayo oo isu bedelay social media, nin dhan oo guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir, caasimadda dalkeenni ahaa, oo maantay social media fadhiyo waayo. Waayahay, wax kaloon laguu sheegin haddana kuu sheegaya oo sirta ciidamada ah. 20-kii bishii Ramadaan ma xasuusataa? Imisaa laga joogaa 20-kii bishii Ramadaan, Soomaaliyey? 20-kii bishii Ramadaan, bishii barakaysnayd, dagaalkii ka dhacay Sabiid iyo Caanoole, ciidamadii lagu laayey Sabiid iyo Caanoole waxay ku yaalaan ama ay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Ciidamadii lagu laayey oo maanta la joogo, adig iisoo tiri inta maalmood, 20-kii bishii Ramadaan, Ramadaan dhammaaday 10 beri kadib, haddana ciidda 4 maalmood ah, haddana saacaddan la joogo inta maalmood ay tahay, yowmina haada ilaa iyo maantay, meydadkii dowladda Soomaaliya, askarteenna Soomaaliyeed bannaankaasay yaallaan, cid qaaday ma leh, eeyaha cunay ka dhargay. Ma laydin sheegay? Ma og tihiin? Yani been in loo sheega ummadda, runta looma soo gudbiyo. Ha meydadkii 20-kii bisha macnihii lagu laayay, culimada lugaysa waxay iyagu lahaayeen way qaateen, laakiin waxa la laayay waa ciidanka la gaaday Soomaali. Meydadkii meeshaasi ku le'day, wixii nolol lagu kaxaystay waaba la kaxaystay, dhaawac wixii meesha dhaawac u dhintay ilaa iyo hadda bartaasay dhooban yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxay kuu sheegaysaa ciidankow dagaalka gala, waan idin garab joognaa. Ku dhowaad hal bil Soomaan, 25 casho. Okay, ku dhowaad hal bil hadday tahay, haddii Daarood aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray Sibid iyo Caanoole, haddii Dir aad tahay meesha ciidan uu kaaga jiray, haddii Digil iyo Mirifle aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray, haddii Hawiye aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray, haddii Danwadaag aad tahay oo ciidan meesha kaaga jiray, 20-kii bishii Ramadaan weerarkii ka dhacay Sabiid iyo Caanoole, ciidamadii meesha lagu laayay bartaasay dhooban yihiin. Eeyaa goosgoostay, eeyaa ka dhergay, lafooda meeshaasay yaallaan. Xurmaddii meydkana arrintaasi way ka baxsan tahay sida Islaamka uu ina faraayo. Waay, Shabaabku may duugaan? Su-aashaas waa isweydiinaysaa. Waxay u duugi waayeen anima ogi. Dowladda may doonto diyaarada u dalabto? Sababta ma aqaan, laakiin kuwo hor leh dagaal waa la gelin, hadday dhintaanna waa laga soo cararay, hadday dhaawacmaanna lama daweynayo. Waa xaqiiqada ka taagan furimaha dagaalka. Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Sabiid iyo Caanoole meydadkaasi ay dhooban yihiin, gobolladii Mayland shabaabkii oo dhan waa laga soo saaray iyadoona xabad lagu ridin. Ayaa dhaweydaan idinla wadaagnay magaalooyinkii 13 sano go'doonka ahaa waa la isugu furay Raxweyn. Tani waxay timaaday kadib markii Raxweynka shabaabka ku jira deegaanadooda jooga, ma arkaysee, macnihii ay garteen shabaabkan in lagu dhibaataynayo dadkooda keli ah, hadday tahay zakawaadka, hadday tahay ma arkayse gabdhihii oo la iska fuulo, hadday tahay cunaqabataynta. Gobollada kale ee shabaabkana aan Digil iyo Miriflaa ahayn in baabuurta caadi maciishadda ay u tagto ilaa iyo ma arkayse Bergaan, Jacar, Jawle, Bareergur, Gaalkacyo, baabuurtu inaysan kala istaagin shacabka, laakiin kuwa dowladda keliya inay gubaan. Halka macnihii meeshaan kuwa dowladeed ee Digil iyo Mirifle iyo kuwa shacabka la takooro oo la birtilmaameedsado. Taasi waxay dhalisay marka in ay la fadhiistaan malaaqiyada, sidaan kuu sheegay, Lafta Gareen inuu la heshiiye wuu diiday, dadka ganacsatada ah, dadkan in loo miciino. Sidii baana lagu daayay. Iyaguna waxay ballan qaadeen in Raxaweyn dambe aan dhulkooda magaca shabaab lagu dhibaatayn doonin, iyagoo hubaysanna ay joogi doonaan duurka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shabaab dool ah dambe In aanu dhibaataynin dadka Digil iyo Mirifle.